Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u daahfurtay qunsuliyadeeda cusub ee aadka u weyn ee magaalada Erbil, taas oo calaamad u noqotay damaca Washington ee ah in ay xoojiso sii joogitaankeeda diblomaasiyadeed iyo weliba istaraatiijiyadeeda ee gobolka Kurdistan, inkastoo hoggaanka Ciraaq iyo weliba kooxaha wax iska caabintu ay ku baaqayaan in ciidanka Maraykanku laga saaro dalkaasi. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa Arbacadii soo bandhigay xarunta cusub, taas oo ay qunsuliyadda Maraykanka ee ugu weyn dunidu noqotay, iyadoo dhismuhu uu ku fadhiyo dhul gaaraya 206,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxaana dhismaheeda la bilaabay sanadka markuu ah 2018-kii, iyadoo qiimaha ku baxayna qiyaastii uu gaarayo 800 oo milyan. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Michael Rigas oo ka hadlay furitaanka xaruntan ayaa yidhi: "Waxaan haysanaa fursado badan oo aan muujin karno faa'iidada maalgelinta Maraykanka uu ku sameeyey qunsuliyaddan, innaga oo keeni doona natiijooyinka muuqda ee ka dhigaya Maraykanka mid ammaan ah, xoog leh, kuna guulaysta ajandaha America First loogu magacdaray." Waxauu intaasi uu ku daray in dhismahani uu yahay astaanta go'aanka gaar ahaaneed ee Maraykanka, caddeen u ah iskaashi fog oo Maraykanka uu la leeyahay Ciraaq iyo weliba gobolka Kurdistan. Haddaba tani waxay daboolka ka qaadaysaa in Maraykanku uu bedelay sharciyadda joogista dalka Ciraaq. Furitaanka qunsuliyadda waxa uu kusoo beegmayaa xilli Maraykanka uu ku dhawaaqay bishii Sebteembar ee sanadkii 2024-kii inuu bedelayo sababta rasmiga ah ee joogitaanka ciidankiisa ee Ciraaqa ee uu ka guurayo. Maraykanka waxa uu bedelay sharciyadiisa joogista ee dalka Ciraaq. Furitaanka qunsuliyadduna waxauu kusoo bandhigay xilli Maraykanka uu ku dhawaaqay bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2024 inuu bedelayo sababta rasmiga ah ee joogitaanka ciidamadiisa Ciraaqa oo ka guuraysa la dagaalanka Daacisha una guuraysa iskaashi difaac oo ay wadaagaan Washington iyo Baqdaad. Warbaahinta dalka Ciraaqa ayaa bishii Agosto warisay in Maraykanka uu boqolaal askari uu kala baxay saldhigga Ayn al Asad ee gobolka Anbar, Victoria Base Complex, oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, si waafaqsan heshiiska cusub. Si kastaba ahaatee, warbaahinta Kurdistan 24 ayaa sheegtay in inta badan ciidamada Maraykanka ee weli Ciraaq jooga laga wadi doono Erbil, inkastoo dowladda dhexe ee Ciraaqa, kooxaha iska caabinta iyo weliba qeybo badan oo siyaasiyiin ah ay si cad ay u dalbanayaan in ciidamada shisheeye ee dalka laga saaro, maadaama kooxihii argagixisada ahaa la jabiyey. Intii lagu guda jiray ololaha doorashooyinka Nofembar, ra-iisul wasaare Maxamed Shia al Sudani ayaa u sheegay Reuters in Ciraaq aysan awoodi doonin in ay hub ay ka dhigto kooxaha iska cabinta ilaa ciidamada Maraykanku ay ka baxayaan dalkaasi, waxaana uu ku doodayaa in Daacish la jabiyey. Haddaba waa maxay sababta Maraykanka ugu adkaystay Erbil? Erbil waxay u tahay Maraykanka xarun amni oo aad muhiim ugu ah, meel uu kaga sii jiro siyaasadda Bariga Dhexe kadib bixitaankiisii Afghanistan, goob ay ka ilaaliso ama ay ka ilaalsadaan saameynta Iiraan ee Ciraaq, xarun sahlan oo laga maamulo howlgallada NASA, CIA iyo weliba militariga ee gobolka, ganacsi iyo weliba tamar, oil and gas, ku fadhiyo bilyano dollar ah. Joogitaanka qunsuliyadda weyn waxa uu fariin uu u dirayaa Iiraan: Maraykanka weligiis ma bixi doono Ciraaq, waxaan sii joogaynaa Kurdistan, Kurdistaanna waxaan idiin nahay damiin iyo weliba saaxiib muddo fog ah. Saameynta gobolkana marka loo eego, furitaanka qunsuliyaddu cusub waxa uu kordhinayaa khilaafka dhexyaala Baqdaad iyo weliba Erbil, cadaadiska siyaasadeed ee Ciraaq, xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo weliba kooxaha Iiraan taageera, tartanka awoodaha ee Turkiga, Iiraan iyo weliba Maraykanka oo sii lixaasanaya. Dhanka kalena, Kurdistaan waxay u aragtaa fursad dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo ay ku xoojiso madax bannaanideeda gudaha Ciraaq. Gunaanadka, qunsuliyadda cusub ee Maraykanka ee Erbil ma aha oo keliya dhisme waaweyn ee waa fariin siyaasadeed oo aad u xoogan, qorsho istaraatiiji ah oo lagu soo rogo saameyn cusub ee gobolka iyo weliba tallaabo sii horin karta khilaafka Ciraaq, Kurdistaan iyo weliba kooxaha muqaawamada. Maraykanku wuxu uu doonayaa in Erbil ay u noqoto qalcaddii cusbayd ee Washington ee Bariga Dhexe, xilli gudaha Ciraaq laga doonayo in ciidamadiisu ay gebi ahaanba ay ka baxaan.